Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Walaalayaal, waa Maxamed Cawaale. Waxaan rabaa inaan arrin yar kaga jawaabo waraysigii aan siiyey British Somali TV. Maxaa yeelay dad badan, weliba dadaan aad aan isugu dhownahay, dadaan asxaabnahay, yaa igu dhaliilay waxyaalo qaarkood. Waxayna igu dhaliileen ay yidhaahdeen, maanta mid baan nahay, Ismaaciil Cumar waan ognahay inuu maaragtay nin xun yahay, inuu gaajo nagu dilay, inuu dadkeeni dhibaateeyey, laakiin maanta niman buu la dagaalamayaa, nimanka maanta inaan u midowno. Anu fikradda lama qabo, waayo dadka badanee ila soo hadlayna umana wala jawaabi karo. Inta aan la kulmay waan u jawaabay, intaan kare waan isku dayay. Qaarna way ku qanceen, qaarna waxay yidhahdeen bal horta sug, waxaad sheegaysid oo inuu sameeyo ay tahay ha sameeyo, sug. Laakiin dadkoo dhan ma wala gaari karo. Marka waxaan goostay inaan video yaroo gaaban aan duubo oon macneeyo waxaan ka hadlay inay sheekadani prank tahay, in Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle wax alla waxa dhex maray ay jireen been tahay. Hadday run tahayna maan idhi halay qanciyo oo han arko tallaabooyinka muhiimka inuu qaado ah oo la garan karo inay uu Muuse Biixi uu halis geliyey qarankii Jabuuti nabadgelyadeedii, uu cadow ku noqday. Oo weliba waxay iga leeyihiin waa inaad sheegtaa Isaaqan uu sidan, weliba Isaaq oo dhan maahayne Sacad Muusaha uu meel kastaba Jabuuti u dhiibay, uu iyaga xitaa u lacageeyey, oo ina uu Siciid oo shalayta hore ahaa maaragtay dhigadheeraha waday maanta multi millionaire ka dhigay, Telesom lacagyada la geliyey oo dhan iyo Dahabshiil iyo lacagyada xooggale uu geliyey. U sheeg bay leeyihiin maaragtay, oo ka dhee waa waxaad tihiin maaragtay bila abaal oo raggan mayna boobeen baa yidhi Ciisow iyo Canfarey, xitaa haddaan Canfar raggan may boobeen qaranka Jabuuti xoolahoogii. Nin baa siiyey, Ismaaciil Cumar baa siiyey, abaalkuuguma qabaan. Haddana ogaadaan war raggan dhaqankooga ma garaysi maa Sacad Muuse. Iyagu waxay aaminsan yihiin inay hablahooga gogoradahooga ay wax ku helaan, adiga abaalkuguma qabaan, weliba way ku caayayaan. Waa kuwa Ciisow ini caayayaa ka yidhi, weliba cayda ayaa inii soo duway Ismaaciil Cumar baa inoo isagiibay caaya ka baxsan laayeen. Laakiin isagu waa waxaan u aqaanaa siyaasiyiinta local talent, wixiisu waa siyaasadeeda localka ee xaafadda ayuu xariif yahay, inuu qabiilka qabiilkan isku diro, kuwan kuwan ka faa'iidaysto, laakiin vision dheer oo dal lagu dhiso ma garanayo. Hadduu garanayana ma rabo, uma arko muhiimad. Inta badyara gaaladu ka cabsadaa. Markaa nimankan aad leedihiin inay fahmaan weeyi inay xoolahayagii, dhiigayagii, dhuuxayagii ee shacabkii reer Jabuuti lugta loo qabtay inay ogaadaan inay ungrateful yihiin. Haddaan luqadda Ingiriiska lagu sheego amba Faransiisku inuu yidhaa ingrat de, why aada uga rabtaa inay taa ku? Because they don't care. Nin baa siiyey, iminkana wuxuu rabaa afar Gadabuursi inuu kugu bedelo, kugu karbaasho adigana. Hadday ka daca tahay baa ka idhi oo arrinkan ay runtahay, xaqiiq tahay. Walaalayaal, si fiican ila socda, videogana faafiya. Ta ugu horreysa, xuduudka Jabuuti xidhi lahaa. Xuduudka xidhitaanka uu xidhaya aan sheegay waxa weeye wax alla wixii transit baa la yidhaha, xoolo dekadda Jabuuti uga soo degaa bilaa cashuur bay ku tegaan maamul beeleedka Somaliland la magac baxday. Maamul beeleedka Somaliland la magac baxday xoolahaasi waxay tegaan Wajaale, iyo waagii horena ay tegi jireen Waaheen. Ilaa iminka Hargeysa xitaa way waa kontaynero bilaa cashuur. Baacmushtarada soo dejista containerka amba containerka unbaa laga qaadaa lacagtiisa, sida Etoobiya oo kale. Laakiin waxa kaloo dhan lagama casho. Laakiin shacabka reer Jabuuti waxaa lagaga cashuuraa container iminka aduu haddaa soo dejisatid oo xitaa dadka aad ka iibisi tirahayd 33%. Intii kale dadkii xitaa dhismaha waday ee reeraha maaragtay ku biili jiray, odaygii Cali Jamcaalu kontaraagiiyo dhan siiyey oo markuu aqala dhisayo kambaniyo badan baa jiray, qalabka dhismahoo dhan ilaa sibir ilaa bir ilaa musmaar baa u yaro keeni jiray.
Dadka ka iibin jiray. Maanta Cali Jimcaale oo odayga Alsalaama leh aba Altaaj leh, uu isagu uu 300 milyan oo dollar uu gashaday Ismaaciil Cumar, 300 milyan oo dollar yuu u xidhay oo guryahan dhisayaa leh. Kambaniyadii Jabuuti buu xidhaya. Kama odhan waar kuwan naasnuujiyi, kuwan ma xidhxidhi, kama xidhi karo, wareeray beelyaane, yaga ka iibso. Oo haddii aduu aad garanaysa meel raqiisood kasoo iibina, iyaga tus, iyaga dib uga iibso. Ma dhicin. Xaggan waxay noqotay maamul beeleedka ee Somaliland waxa alla wixii privilege uu siiyey weli way jiraan, walaalayaal. Bangigii BCIda la odhanayay, BCIda waa bangi LLC da baayacmushadada reer Jabuuti ay baayacmushadada midri, astakfirullah, baayacmushtarada reer Hargeysa ambahan idhaahdo Somaliland oo dhan. LLC da markaad baayacmushar tahay, bangigii aad dhiganaysay ee ku hawsha baayacmushar kuu qabanayay iyo accounta xitaa laga furanayay isagaa u furay. Waayo iyagu bangiga dhexe ma yeelan karaan, waa kuwa Soomaaliyana diidan, because dal madax bannaan yaa bangiga dhexe yeelan kara oo international business ku samaysan kara. Taa buu u sameeyey. Warshadii Coca-Colaha ee Hargeysa laga furayey, guarantee-ga waxaa qaaday bangiga dhexe ee Jabuuti, Banque Nationale-ka reer Jabuuti u yaqaaniin. Waayo shirkadda Coca-Colaha Africa waxaa laga xakumaa South Africa, lacag baa la dhigaa ama bangiga guarantee.